Taariikhda labada nin, Maxamed Kaahin iyo Muuse, waxay soo halgameen iyo halgankan ay sheegayaan inay Morgan iyo Gaani bedelaan, inay sidii Afweyne daawadaan 21-ka Oktoobar afarta askariye hormaraya oo ay dadka ku kibraan. Markii halgankiina waxba kamay ahayn. Iminkana waxaanu leenahay, mar kastoo ay soo hadal qaadaan Soomaali weyn, Soomaali weyn iminka Wadani iyo xisbiyada kamay dhalan, 94-kii weeye. Waa nimankii calamada kusoo dhejin jiray Dumbuluq iyo Niyo Hargeysa, halkanna calamada ku dhejin jiray. Marka ay Soomaali weyn soo hadal qaadaan, horta waa civil warkii. Ninka ragga ee damiirka lihi wixii dhacay civil warkiiyo waxa uu ka xishoodaa, waanu ka xumaadaa, iyaga waa u faan. Waxaanu leenahay, haddaad rabtaan waanu idiin haynaa. Waddankana dadkii u soo halgamay iyo dadka muxtaramka ah, munaafiqiinta dooni mayna, Xinifi oo kale iyo Maxamuud Xaashi iyo raggii baa la doonayaa inay hadlaan. Haddii kale nin kastaaba gurigiisu joogi.